Muxaadarada saddexaad, sidaad ku aragtaan ciwaanka, waxa weeye fahamka siyaasadda sharciga. Waxaa soo jeedin doonaan kusoo dhoweynayaa Sheikh Mustafe, falyatafadal mashkuuran.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه، وبعد، فالسلام الله عليكم ورحمته وبركاته. إخوتي في العقيدة، dariskan lagu talagalay inaan akhriyo oo ah mafhuumu siyaasa sharciya, oo runtii si haddii loo eego deris ballaadhan noqon kara, si haddii loo eegana la koobi karo, qadiyadda siyaasa sharciya ku saabsiisan, aan u malaynayo cajlado hore oo halkan lagu qabtayba inay yaalliin. Waxaan isku dayaa inaan si kooban uga warramo. Ciddii isagoo balballaadhan u baahan, waxaan filayaa 15 sano ka hor baa wasladan ku galla inaad masaajid ka helaysaan. Kelimatu siyaasa marka la is idhaahdo sharxa, waa kelmad runtii bini aadamku siyaabo badan oo kala gedisan uu u sharxo, mawaaqif kala gedisanna uu iska taago, gaal iyo muslimba. Ilaa xad reer galbeedka marka la joogo, maalan Hans Morgenthau ninka la yidhaahdo ee macruufka kitaabka leh, markuu siyaasa sharxaya wuxuu ku tilmaamaya waa siraac min ajli alquwa waasatwa, waa legdanka buu yidhi xoogga iyo maamulka sare la isku haystaa siyaasad la yidhahda buu ku tilmaamaya. Harold Lasswell nin la yidhaahdo iyaga ka mid isna wuxuu leeyahay asiyaasa hiya sulta watanfiid buu yidhi, waa sultada, powerka iyo fulinta, alladii yuxadid man yaxsil calaa maada wamata wa kayf. Waa awoodda lagu xadida buu leeyahay man yaxsil calaa maada, kumaa waxaan helaya ama maamulaya, goormuu maamulaya iyo siduu u maamulaya. Waa eray runtii aan odhan karo waa eray mataata ama macnihiisa la balballaadhiyo marka la doono. See daraaddeed baa John Barry Duncan ninka la yidhaahdo oo kitaab leh ayaa fasal ka mida kitaabkiisa oo cilmi siyaasa uu bixiyey ayuu su-aal isweydiinaya, uu leeyahay: maa hiya siyaasa? Siyaasadda maxaa la yidhaahdaa? Marka uu si kooban u sharxi kari waayo, 32 page buu ku sharxayaa. Markaa maa hiya siyaasa markuu isweydiiyey ee uu isyidhi sharax, ayaa waxay ka qaadatay 32 page inuu isku dayo ereygaasi inuu sugo ama se uu sharxo. Akhiiran marka dambe wuxuu odhanayaa waxaa jira isticmaalaat nawciya iyo isticmaalaat hayru nawciya. Wuxuu ku tilmaamayo isticmaalka hayru nawcigaa buu leeyahy waa kelmadu siyaasa meesha ay ku jirto muraadifkeeda ama kelmad la macnaabaa lagu bedeli karaa. Mararka qaarkood alidaara bay iskala mid tahay buu leeyahy, oo siyaasatu naqli iyo siyaasa taaqa iyo siyaasa kada marka la tilmaamayo waa kelimatulidaara bay la macnatuu tilmaamaya. Mararka qaarkood kelima alistraatiijiya buu ku macnaynaya, sida siyaasat alxarb aw siyaasat alxukuuma iyo wixii la mida. Mararka qaarkoodna wuxuu leeyahy waa kelmad la xaqiro oo haddii lagugu yidhaahda buu yidhi ceeb ah, waa khiyaamada iyo dadluminta buu leeyahay iyo camalka mikafiiliga ah laftiisa siyaasa loo yaqaanaa buu leeyahay. Marka xataa mustalaxaasi buu leeyahy waa mustalax jira, qofka la xaqirayaana lagu tilmaamaa buu odhanaya. Markaan aragtidaasoo dhan ka soo gudbo, culammada sharaxda qaar ka midi waxaabay ku doodaan ereyga siyaasa inaanu ahayn erey af carabiya oo asal kale u raadiyaan, laakiin xaqiiqadu waxay u dhowday inuu yahay erey af carabiya oo rasmiya oo shicirkii jaahiliga carbeed ee hore laga helayo. Bale ibnatu Nucmaan ibnulmundir markii aabaheed boqortooyada uu waayey ee ay markii dambe, iyadoo markii hore ina boqor ahaan jirto oo guri magac iyo maamuusle ku soo kortay, mar dambe ay rafaaday bay gabay tirinaysay ay kelmaddan fiina nasuusu nnaasa walamru amruna, yacni weedha ee uu ku jiro. Calaa kulli xaal waxaan leenahay waa kelmad carbeed oo saxa, macaani dhowreeyay qolada macaajimtu soo naqliyaan, uu u badan yahay macnaha tadbiir ama maamul, in wax la maamulo macnaha abaa luqada macnayaasha lasoo gudbiyo ka mid ah. Waa weedh aan qur-aanka ku soo aroorin.
Lafdiga kani, laakiin sunnada nebiga salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi ku soo aroortay xadiidka uu nebigu leeyahay salawaatu ullaahi wasalaamu calayh: "Kaanat banu Israa'iil tasuusuhum alambiyaa." Wuxuu nebigu leeyahay reer Banu Israa'iil waxay ahaayeen kuwo ay maamulaan nebiyadu. Kulamaa halaka nebiyun khalafahu nebiy. Mar kastoo nebi uu dhinto, nebi kale ayaa dhexli jira oo ka dambayn jiray. Anigase nebi igama dambeeya, buu nebigu yidhi salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Anigase nebi igama dambeeyo. Xadiidkaasoo saxiixayn ku yaalla waxau nebigu ku tilmaamayaa reer Banu Israa'iil inay siyaasiyiintoodu ahaayeen nebiyadoodii, oo ambiyadu inay ahaayeen kuwii maamuli jiray. Idan lafdu siyaasa waa erayaynu ku tilmaami karno inuu maamul yahay. Sharci marka lagu daro, asiyaasa sharciya marka la yidhaahdo, shareecada loo idaafeeyo, loo nisbeeyo, waa inay noqoto un siyaasad ku abtirsata kitaabka Ilaahay iyo sunnada nebiga salawaatu ullaahi wasalaamu calayh, ama siyaasad waxyi ku abtirsata. Waxyigu Ilaahay cumuuman wuxuu inoo tilmaamayaa: "Alaa yaclamu man khalaq wa huwa latiifu alkhabiir." Ilaahay miyaanu ogeyn cidda uu abuuray, isagoo latiifu alkhabiir? Waxaana nebiyada la tilmaamayay nebi walba shareeco la soo siiyey uu dadka ku maamulo. "Walikullin jacalnaa minkum shircatan wa minhaaja, alaa lahu alkhalq waalamr." Nusuustaasoo dhammi waxa ay sheegaysaa shareecadu inay u soo degto in nolosha bini aadamka lagu maamulo, tiisa qarsoon ee qalbiga ku saabsiisan iyo ruuxda, tiisa muuqatee daahirka ah, tiisa aakhireed, ta adduunyo, nolosha qofka bini aadamkii leeyahay oo dhan in lagu maamulo. Walidaalika yaa culammada muslimiinta tacaariiftay bixiyaan, maalan Ibnu Caqiil Alxambali wuxuu odhanayaa siyaasadda waxaa la yidhahda, buu yidhi: "Asiyaasa maa kana min alafcaal bixayثu yakunu annaasu bihi aqrabu ila alsilaax wa abcadu can alfasaad, wain lam yusharichu arasuulu sala allahu alayh waali wasalam walaa nazla bihi waxyi. Fain aradta biqowlika laa siyaasata ila ma waafaqa sharc, ay lam yukhaalif ma nataqa bihi sharcu fasaxiix, wain aradta ma nataqa bihi sharcu fagalatun wataqliitun lisaxaaba." Weedha ninka kan markaan soo koobo, wuxuu leeyahay siyaasad waxaa la yidhaahdaa, buu leeyay, acmaasha ama afcaasha wixii dadku u dhoweeya wanaag iyo samaha iyo silaaxa. Wixii samaha qofka u dhoweeya ayaa ah siyaasad, ee xumaha ka fogeeya. Xataa yaan Qur'aan iyo nusuus xadiisi ku soo degin, buu leeyahy, laakiin waxaa laga rabaan waxa weeyaan inaanay Qur'aan iyo nusuus xadiida khilaafin. Saa daraaddeed bay culimmada fanniga ka warrama muslimiintii waxay u qaybiyaan nusuusta sharciga. Wixii uu lafdigu Qur'aan uu ka warramayo waa siyaasa ilaahiya bay yidhaahdaan, wixii uu ka warramayo axaadiista nebigu waa siyaasa nabawiya bay ku tilmaamaan, wixii kalena waa siyaasat almuluuk bay sheegaan ama alumaraa. Ka fannin marka loo eego, waa fan ka mida funuunta fiqiga islaamiga ah ee shareecada islaamiga lagu daraaseeyo. Waa fanni muddo soo socday, wakhtiyo horena culammada muslimiinta ee kutub gaara u qortay. Ragga kutubta u qoray hore waxaa ka mid ahaa 450kii sheekhii dhintay Maawardi la odhan jiray. Saddex kitaab buu leeyahay oo masaladan ku saabsan: Alaxkaam asultaaniya iyo Asuluuk fi siyaasati almuluuk iyo Tashiilu Nadari wa Tacjiil Adafr. Saddexda kitaabba wuxuu kaga warramayaa qadaaya siyaasa. Waxaa ka mid a ragga hore wax ka qoray Abu Yacla Alfaraa ee Xambali ahaa, 458kii dhintay. Waxaa ka mid ahaa Imaam Aljuwayni, Imaam Alxaramayn, 478dii hijriyada, kitaabkiisa Alghiyaathi. Siyaasaddu markaan soo duuduubno markaa, macnaheeda lugawiga iyo keeda sharcigii ma kala foga. Macnaha lugawiga ahi, kalimatu saasa yasuusu tacni alislaaxa walistislaax, waa shayga oo la hagaajiyo oo la wanaajiyo oo xagga samaha iyo wanaagga loo sii dhoweeyo. Idan waxa weeyaan maslaxadda ta u fiican in lala yimaado, la dhammaystiro, fasaadkana in la yareeyo ama la tirtiro. Amase waa jid bay yidhaahdaan adduun iyo aakhiraba lagu liibaano, jid Yacni siyaasadda sharciga waxay kaga gedisantahay siyaasadda kale. Siyaasaadka kale waxaa lagu qoondeeyaa in noloshan uun lagu birbidhsado, laakiin siyaasa sharciya alislaamiya waxay itijaaheedu u jeedaa qofka in la liibaansiin karo aakhiro iyo adduun labadaba inuu liibaani karo. Sida daraaddeed ayaa waxaa la tilmaamaa cidda siyaasadda sharciga islaamiga hoggaan wadeenka ka ahi inay yihiin nebiyada. Dabeetana dadku siday Ilaah iyo rusushiisa ugu kala dhow yihiin ee ugu kala cibaado badan yihiin ee ugu kala cilmi badan yihiin inay ugu kala janjeedhaan. Lafdigan markaan is idhaahdo markaa sharax, waa eray runtii aan ku soo koobi karo weer qura oo ah wixii wanaaga bulshada dhexdeeda in lagu beero, min maamul ilaa mijo, wixii xuma ah ama fasaadana in la taqliiliyo. Wanaaggaasi baabku doonaba ha ku saabsinaado, cilmi ha ku saabsisnaado, dhaqaale ha ku saabsisnaado, caafimaad ha ku saabsinaado, wuxuu doona ha ku saabsinaado. Wanaagoo dhan in la xasiliyo oo la kobciyo, xumaan oo dhan waxay doonto ha ku saabsanaato in la yareeyo oo la dhimo amase la tirtiro. Maadaama uu siyaasadda aynu nooca ku tilmaamnay, siyaasaddu waa laba qaybood. Markaa qaybi waa mansuus oo kitaab iyo qur-aan baa sheegaya, waa qayb haabita. Haabitku waxa weeyaan wakhtiga iyo zamanka iyo duruufta islama beddesho, ee sidaasunbay ahaanaysaa inta basharku bashar iyo aanu bini aadamnimada ka baxaynin, iyana sideeday haabit u ahaanaysaa, u sugnaanaysaa, isma beddesho. Qaybina waa qayb marin ah. Marin waxaan u jeednaa waa qayb isbedbedeli karta, ku xidhan duruufta la nool yahay, zamanka la joogo, awoodda la leeyahay, itaalka la haysto, arrimahaasi ku xidhan. Sidaa awgeed islaamku, yani maadaama siyaasaddu bulsho la maamulayo, bulshaduna aanay isku itaal iyo awood wada ahayn, waxaa dhici karta mar inay joogto marxalati dacf, marxalaadkay liidatay, marxaladii Nebi Maxamed allahaa kufuu aydiikum waaqiimu salaa, gacmihiina laabtoo salaaduna ooga lagu tilmaamayay. Waxaa kaloo dhici karta inuu mujtamacu gaadhsiisan yahay marxalad marxalatu lkamaala, alyawma akmaltu lakum diinakum waatmamtu calaykum nicmatii waraditu lakum alislaama diina, oo ah marxalad islaamku iyo dowladnimadiisi iyo wixiisii oo dhamm ay dhammaystirmeen oo fulin qura u baahan. Sida daraaddeed qaybta haabitka aan iska gedinin ee mansuuska iyada lama taataabto, waxna iskama bedeli karaan, waana sidaa qur-aan iyo xadiidku ay u sheegeen. Qaybta marinka ah ee ijtihaadka aqbasha ee zamanka iyo duruuftii amkinada ku xidhan ee isbedbedeli karta waa ka suurtagal iyadoo loo eegayo basharka iyo awooddooda, mujtamaca iyo waxay haystaan, cadowgooda iyo intuu leegayo, waxaasoo dhan iyadoo loo eegayo, waa wax u baahan daymo tiro badan leh. Sidaa awgeed qaybta daymada u baahani waa qayb ijtihaad bashariya ku salaysan. Haddii ijtihaad bashariya la sheego, dadaal bini aadam haddii la sheego, macnaheed waxa weeyaan sawaab iyo khata labadaba u dhici karaa. Yacni ninka caalimka ama ninka muslimka ee aqoon-yahanka intuu ijtihaado ayuu gafi karaa. Idan waxaa camalkii uu sameeyey isagu ajar wuu helayaa, laakiin waa camalu maxay? Khata ah. Ka dambeeya mansuuskumaha inuu kaa camalkiisii raacay waa maxay? Waa inuu saxo, sawaabka dhankiisa uu kaco. Saa daraaddeed ayay culammadu waxay tilmaamaan usuul bay leedahay siyaasa sharciya u baahan cidda fulinaysa inay si fiican u fahamto. Usuushaasi midi waa tii fiqiga oo dhammi uu isticmaali jiray. Waa in usuusha la isticmaalaya laga istidlaalaya uu yahay qadiyadan laga baadhaya kitaabka Qur-aanka ee kariimkaa, sunnada nebiga salawaatu ullaahi wasalaamu calayh, ijmaacii muslimiinta iyo wixii ay ku ijmaaceen, qiyaaska oo ah wixii nusuustu ay sheegtay iyo axaadiistu laga qiyaas qaato oo wixii aanay sheegin la raaciyo, iyo adiladii kale tirada badnayd ee culamaai usuululfiqi ay sheegi jireen, almasaalix almursala, maslaxada la sii daayey. Waa maslaxo la leeyahay sharciga nusuus diidani may soo aroorin, nusuus ictibaarisayna ma soo aroorin.
Waa masaalix mursala. Masaa'il alistixsaan culamada qaar sheegi jireen, albaraa alasliya, wixii usuululfiqiga la istidlaali jiray oo dhan ee daliilgeli jiray baabka kana daliil buu ka gelaya. Waxaa kaloo la socda culammadu ay in badan tilmaamaan qawaaciddii fiqiga lagu isticmaali jiray ayaa iyadana in badan la isticmaalaa. Maalan bacd alqawaacid baan tilmaamaynaa, maadaama ay masaladan ijtihaadaadka tirada badan le u baahan tahay. Waa masaa'ilka aanay u bannaanayn dadka mubtadi'iintii inay ka warramaan. Waa masaa'il ahlu cilmiga iyo hay'aad takhasus u lahuuna ay tahay inay ka warramaan. Iminka waxaad iska moodaa casrigan dambe masaa'il siyaasa in laga dhigay waxay caamadu wadaagtay iyo dadkoo dham iyo qof waliba warkiisa ka dhiibto, qof waliba muranku ka dilaaco, asaasi lagu wado. Laakiin ma aha, waa maslaxad ummadeed, waa wixii ugu weynaa. Hal qofoo in la daweeyo u baahan bay waxaynu idhahnaa atibada ha loo kulmiyo, yacni takhasuska naftani si aanay u go'in oo loo ilaaliyo ayaa atibada intii inoogu roonayd baynu leenahay naftan iyay go'in. Malaayiin qof in dagaal iyo dirir iyo beliya baas lagu gooyana waxaynu rabnaa inay habruhu ka shiraan ama odayaal qabiil isweydiiyaan ama caynkaas, hayru macquul. Yacni waxay ahayd hal qof baynu ogol lahay inaynu isugu geyno quwadeenoo dhan inaynu noloshiisa ku ilaalino. Waxay ahayd dadkii oo dhan marka laysu wada keenay noloshooda in la ilaaliyaana inay ahaato nukhbadii iyo dadkii u caqli badnaa, u aqoon badnaa, u diin badnaa, u alla kala cabsi badnaa, ugu faham badnaa qadiyaadkana inay ahaadaan dadka loo ururiyo. Sidaa daraaddeed baabkani ijtihaadku aad buu ugu tiro badan yihi, mansuuskuna wuu ku yaryahay. Yacni waxaan uga jeedaa mansuuska qadaayaadka waadixee aad aayad qur'aan ama xadiid go'aan u helaysa sideeda loogu dhaqmaa wuu kooban yihi. Masaa'ilka cibaadaadka bay ku badan yihiin iyo caqaa'idda looguma talagelin caqli baniaadam kuwaa la dhexgeliyo. Sidaa daraaddeed kuwaa nusuustaa ku tiro badan. Salaadu boos caqli uu ka gala ma leh, meel walba xadiid baa lagu akhriyay in markaa waxaa la yidhahda, in markaa farta la dhaqdhaqaajiya, in markaasaa la yidhahda, booskuma leh caqli. Idan cibaadaadka iyo caqaa'idda nusuus haabita oo tiro badan oo sugan baa taalla. Ama qadaayaadka caamka ee siyaasiga ku saabsan inta ugu badan leh nusuus caama baa taalla oo ah canaawiin aan la rabin in laga baxo, laakiin tafriicaadkeedu uu u baahan yahay aqoon tiro badan leh, ijtihaad tiro badan leh iyo waayo aragnimo tiro badan leh. Saasi daraaddeed ma aha baab uu ka warramo dadka mubtadi'iintahay, dadka bilaaba. Culammadu waxay sheegaanoo baabkan tilmaamaan qawaacid baa jirta bay yidhahdeen, alqawaacid alfiqhiya almacruufa. Inta ugu badan leh baababkani waxay ka mid yihiin baababka loo adeegsado. Maalan tusaalayaal baan bixinayaa. Qaacidada laa darar walaa diraar. Nabigu salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh xadiid buu ku tilmaamay laa darar walaa diraar, dhib iyo isdhibisi midna ma jirto. Kelmadda tan laa darar walaa diraar oo siyaaqu nafyi ku soo aroortay oo cumuumnimo faa'iidaynaysa, waxay culammadu yidhaahdaan waa qaacida min qawaacid sharc, waa qaacida min qawaacid siyaasa sharciya bay ku tilmaamaan. Waxay yidhaahdaan dararku yumnac wuquucuh, inuu dhaco waa la joojiyaa, hadduu dhacana inuu istimraaro waa la joojiyaa, haddii la filayo in laga hortago intuba bay leeyihin shareecada ayna faraysa. Maalan adarar yumnac wuquucuh waa ijraa'aadka wiqaa'iga waxa loo yaqaano, waxa wax lagaga hortago oo dhan. Maalan traffic lawgu muxuu ka warramayaa? Traffic lawgu wuxuu ka warramayaa inaan dhibi iman. Waa ijraa'aad loo dejiyey inaan maxay socodku dhib keenin. Haddii aan dhibiba jiri lahayn traffic lawna ma jireen, wax looga baahanyo kale ma jirto. Laakiin si mashkiladda ka iman karta looga hortago ayaa loo dejiyey in traffic law loo qaato. Idan shareecada islaamiga waxay tilmaamaysaa wax allaaliya wixii darar ee la filaya inuu yimaado in laga hortago oo loo dejiyo ijraa'aadkii lagu joojin lahaa inaan waxaasi dhicin. Hadduu dhaco waa in la difaaca, haddii la filayo waa in laga hortagaa, haddii uu dhacay oo hore u dhacay waa in aahaartiisa la tirtiraa. Yacni dararka dhacay aahaartiisa sidaa loo tirtira waxa weeye inuu qofku cuquubo iyo jazaa helo, abaalmarin inuu helo, amase ciwad inuu helo.
Compensation inuu ka helo dhibtii soo gaadhay iyo wixii ku dhacay. Waxaasoo dhan nusuus badan oo Qur-aan iyo xadiid ah ayay masale kasta u daliishadaan, laakiin anigu waxaan isku dayayaa qawaacid guud inaan dul maro, waayo waxay cinwaanku yahay waa mafhuum asiyaasa sharciya. Kama warramayno markaa ususkay ku dhisantay, majaalaad ku dhisantay, qawaaciddeeda saa loo laakiin waxaan ka warramaynaa mafhuumka bal inaa fahmi kartaan guud ee siyaasa sharciya ay ka warranto. Maalan, qaacidada labaad ay daliishadaan waxaa ka mid ah addararu yudfac biqadri limkaan. Darar baa dhacay, dhib baa imanaysa, difaaca dhibtaa la difaacaya waxay ku xidhan tahay inta la awoodo. Haddaan la wada awoodin, wixii la awoodo lagama wada tegaya bay yidhaahdaan. Maalan, qaacido saddexaad bay sheegaan oo ah ixtimaalu akhafi dararayn, labada dhibood ta fudud in la qaato. Marar baa waxaa dhacda qofku inuu gaadho xaalad aanu wax kasta uu qabta aanay dhib beelaynin, waddo kasta uu raaco dhib baa taalla, no way uu dhib la'aan u dhici karaa. Waxaa lagu xisaabtamaa markaasi in la yidhaahdo dhibta kee u fudud. Mithaal aan idin siiyo qaacidadii Khadar iyo Muuse qisadii dhex martay. Khidr, Suuratilkahf, Ilaahay Qur-aanka wuxuu kaga warramayaa in Nebi Muuse u yimi, uu weydiistay inuu waxbaro oo uu oggolaaday in waxbarashada uu raaco. Safar baad ila gelaysaa buu yidhi, waxna waa ku barayaa, laakiin anigoo wax kuu sharxa mooyaane su-aasha ha igu badinin, waxba hay weydiinin buu yidhi. Khadar saasuu Muuse ka codsaday. Muuse Khadar afcaashiisii wuu u adkaysan kari waayey. Su-aal markuu wax sameeyaba su-aal buu ka daba weydiiyaa. War miyayna ku ballamin buu dhowr goor ku yidhi ina caynkan ii cudurdaar, ii cudurdaar. Mar saddexaad wuxuu yidhi, mar dambe haddaan wax ku weydiiyo waa kala tegaynaa. Mar saddexaadkiibuu wax weydiiyey, waxay noqotay in la kala tago. Dabeetana wuu sharxay saddexdii qadiyadood ee Muuse iyo soo kala maray Khadar. Mid ka mid ah haddaynu tilmaamno, doon bay fuuleen. Doonta noolila'aan baa lagu soo qaaday. Dhexda markii la marayay ayuu Khadar doontii loox ka saaray. Muuse wuxuu yidhi, waxani wax macquula maaha dee, nimankiina soo qaaday doontoodii inaad adigii daloolisaa. Sawtaynu ku ballannay buu yidhi inaad aamusanaato, maaha aad waxbay weydiinin. Waa cudur daasa. Markii dambuu Khadar sharxay arrimihii oo dhan, wuu u sharxay. Wuxuu yidhi, wamaa facaltuhu can amri. Horta wax allaaliya waxaanaan sameeyey, wax anigu iskay aan u sameeyey ma jirin, ee waxay ahaayeen shareecadii aan raacayaa sida tan dhigaysay. Muxuu doonta u dalooliyey? Wuxuu u sheegay Muuse inuu ka dambeeyaa nin boqora oo doon kastoo hagaagsan qaadaya. Markaa Khidir wuxuu kala doortay doontaa in dadka masaakiinta hele laga qaado iyo inuu doonta ceeb u yeelo, boqorku yidhaha tani mid fiican maaha, inaga sii daayo, ay qolada tani dib ula noqoto. Labadaasuu kala doortay. Inaad xoole bini aadam leeyay ku tasaruftaa marka hore waa mamnuuc. Mamnuuc bay ahayd nimankan doontooda loox iyo laba toona in laga saaro waa mamnuuc. Laakiin Khidir wuxuu joogaa xaalad uu og yahay in dadkan in doontoo dhan laga qaado iyo iyadoo looxla inay raacdo inuu kala doorto. Wuxuu doortay markaasi halkii doontoo dhan laga qaadi lahaa inuu loox iyadoo la ay uu loox ka tiro oo ay saasi ku raacdo. Culamadu waxay dhahaan masaladani waa akhafu dararayn, waa ilowba ilow dhib baa jirayse, markaa masaakiinta tee u dhib yar, ma hal loox baa u dhib yar mise doontoo dhan ay waayaan baa u dhib yar? Wuxuu Khadar door biday markaa inay hadda dhib yar tahay in hal loox laga saaro. Marka waa akhafu dararayn, waa laba dhibood oo meesha taalla. Saa daraaddeed baa Sheekh Ibnu Taymiya raxmatullaahi calayhi waxa uu tilmaamaa: وهذا باب التعارض باب واسع جدا، لا سيما في الأزمنة والأمكنة التي نقصت فيها آثار النبوة وخلافة النبوة، فإن هذه المسائل تكثر فيها، وكلما ازداد النقص ازدادت هذه المسائل، ووجود ذلك من أسباب الفتنة بين الأمة، فإنه إذا اختلطت الحسنات بالسيئات ووقع الاشتباه والتلازم، فأقوام قد ينظرون إلى الحسنات فيرجحون هذا الجانب وإن تضمن سيئات عظيمة، وأقوام قد ينظرون إلى السيئات فيرجحون الجانب الآخر وإن ترك حسنات عظيمة، والمتوسطون الذين ينظرون الأمرين ولا يبين لهم أو لأكثرهم مقدار المنفعة والمضرة. على كل حال وهذا الدير شيخ وان كسو نقلني.
Waxa uu leeyahay marka tacaarudku dhaco, yacni adiladu markay iska kaa khilaafto ee dhibta meesha jirta ay dhib badani timaado, waa baab aad u ballaadhan buu leeyahay. Siiba wakhtiyada iyo meelaha ay yaraata buu leeyahay raadadkii nebinimada iyo khilaafadii nebinimadu ay ka tagtay. Mar kastoo yacni dadku diintu ka sii fogaadaba ishtibaaha kani wuu sii tiro bataa, waayo mar kastoo dadku mustaqiim noqdo oo uu toosnaado dhibtiisu way yaraataa. Mar kastoo dadka mushkiladiisu badato xalkuna wuxuu noqdaa wax adagoo qarshajac badan ay ku dhex jirayso oo aan noqonayn ninkii saafiga ahaa ee dhanka quree tooska uu soconayay. Sida daraad ayuu wuxuu leeyahay Sheekh Ibnu Taymiya, mar kastoo naqsiga kani uu ku dhaco bulshada tan, su'aalahanina ama masaa'ilkanina way tiro bataan, waana sababaha in badan keena buu leeyahay fitnada. Waayo dadka badh markay xasanada iyo sayi'adu isdhex galaan buu leeyahay, dadka badh xasanadunbaa u muuqato ay rajaxaan, dadka badhna sayi'adunbaa u muuqato ay rajaxaan, dadka badhna qadiyadday isu miisaamaanoo way eegeegaan. Saasi daraaddeed waxaa timaada tabaayun ilaaraa, aaraadu inay tiro badato. Marka aan leenahay ixtimaal akhafi dararayn, waxaynu tilmaamaynaa marka shareeco la dabaqayo meel faadiya intaad timaado ku dabaqi maysid, meel madhan heli maysid aan wax kala oolin adiga taadun ay ka socoto. Marka kitaabka la akhrinayo se meel faadiyaad helaysa adiga taadun ka socoto. Yani waxa kala nooca, haddii kitaab aan masaajidka ka akhriyo waan sheekh noqdo kursiga fadhiyo, kursigii sheekhada anaa fadhiya, nusuustun waa inaan isa saara itijaaha saxa ay leedahay tilmaamaa. Laakiin waaqaca haddii la is idhaahdo ku dabaqa, tuuro badan bay yeelanaysaa. Waxaana tuuraha u yeelaya bulshadan la rabo in lagu dabaqiyo intay diinta ka fogtay, hadba inta waxa ay ka aaminsan tahay, inta ay ku dhaqmayso, inta gacan dabadeed ay ku jirto, intay munaafiqiin leedahay, intay dad saalixiin oo toosan leedahay, inta ay dad samaha u gargaaro leedahay iyo inta ay dad xumaa u gargaaro leedahay. Wax badan baa markaasi kaa hor imanaya oo aan ahayn nusuustii muran kama yaalo. Sidaa daraaddeed marka la tilmaamayo akhafu dararaynka markaynu sheegayno, shareecadu wax darara ma wado, waxay wado dhami waa samo, laakiin bulshadabaa mashaakilkani ka imanaya u baahan in la xallilaa, in la kala horraysiiyo. Qawaacidda marka baabkan laga warramayo la tilmaamo waxaa ka mid ah qaacidada yidhaahdaan muraacaati alma'aal wa ictibaari ma'aalaati alumuur. Waxa markaa kuu muuqdo inaad eegin ee aad eegto waxa kan natiijada ka dhalanaysaa muxuu noqonaya, maxaa ka dambaynaya, maxay soo baxaysaa. Oo waa maxay inta aanad ficil fulinin inaad in badan ka fakarto natiijada ka dhalan kartaa waxay tahay. Matala nabigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayh Caaishu wuxuu ku yidhi lowlaa ana qowmuka xadiisu cahdi, Caaishaay tolkaa haddaanay ahayn kuwo diinta ku cusub Quraysh, yacni haddaanay ahayn kuwo diinta ku cusub oo hadduun diinta soo galay, Kacbada waan dumin lahaa buu nebigu leeyahay oo dhulkaan la simi lahaa. Kacbadu dhulka way ka kacsantay inaan mooyaane, waa meel sare ayuu albaabku kaga yaalla, yacni dhulka in doora bay ka soo kacsantay. Markaa nebigu wuxuu leeyahay Kacbada waan dumin lahaa, dabeetana dhulkaan ka dhisi lahaa, dabeetana laba albaab baan u samayn lahaa. In ay ka tagtay mushrikiintii Carbeed markay dhisayeen, yacni Kacbada wakhtigii Quraysheed oo uu nebiguna markaa dhowr iyo 20 jiryo aanu weli rasuulba noqonin, ayaa daad magaalada qaaday, daadkii baa dhinac ka dumiyey. Qurayshi markaa waxay aqbashay inay Kacbada dumiyaan oo dib u dhisaan, laakiin waxay ku heshiiyeen xoolo xalaalun inay ku dhisaan, xoolo riba gashiya waxaasi. Xoolihiishii xalaashii ay iska heleene soo ururiyeen baa yaraaday, intii ay Kacbadu ka dhisnayd bay gaadhi weyday. Marka waxay idhaahdeen aan ka yarayna haddaba, Kacbadu waa qol yarde, waa guri, gurigaan intii ka yarayna bay yidhahdeen oo dhismaha nus bay ka tageen. Intan xijriga yar la yidhahdee dhinaca kaga wareegsan intani Kacbaday ka mid ahayd. Dabeetana intaasay ka soo guureen, 6 fuudh, 6 diraac bay dib u soo noqdeen oo ay ka jareen, intii hadhay bay dhiseen, kor bay u dhiseen. Waxay idhahdeenna meeshan si aynu inagu u kontaroolo ninkii doonaaba aanu u gelin, meel sarena aan ka dhigno, albaab quran aanu yeello, furihiisa haysano. Nebiguna markaa wuxuu leeyahay Caaishay, haddaan tolkaa imika soo islaamin, Kacbadaba intaan dumiyo ayaan sees cusub dhigi lahaa oo qawaaciddii Nebi Ibraahim uu dhigay intaan ka dhigo ayaan laba albaabna u samayn lahaa, mid laga galo iyo mid laga baxo ayaan u samayn lahaa buu leeyahay. Nebigu muu yeelin. Muxuu yeeli waayey? Wuxuu leeyahay waxaan ka cabsanayaa dadkani inay thawraan sameeyaan, yacnii In la dumiyo oo sidan loo dhisaa sidii saxa ahayd, laakiin hadday khalkhal iyo rabshad keenaysa sideedan baa iska ahaato dee. Mar haddaanay inteedanba ay kacbadeedii ku ahaanayso, sideeduu nebigu u daayay salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Idan ma'aalaat alumuur, qadiyaddu waxay ku gabagaboobaysa baa u baahan in badan la eego. Maalan, munaafiqiin baa nebiga la noolayd rabshad badan. Cabdillaahi bnu Ubayi baa joogay, munaafaqa oo rabshad badan oo mashaakil badan u geystay muslimiinta. Xaadiatulifki ninkii sameeyey ee been abuuradka Caasho beenta ka sameeyey, ghaswatu Bani Lmustalaq markii dambe laga soo noqday ninkii wixii ku hadlayey samin kalbak yakulak, ninkii isku dirayey saxaabada gudaheeda, nin aad u mashkilad badan buu ahaa. Mashaakilkiisii markii la joogi kari waaye buu Cumar yidhi, Ilaahay rasuulkiisiiyow kanaan madaxa ka gooyo, aan dilo. Waa munaafiq, waa la wada og yahay, bulshada dhib buu ku hayaa, in la dilaa waa suurtagal. Laakiin nebigu wuu diiday, wuxuu yidhi warba ha dilin. Ninkani wuxuu ka mid yahay Ansaar gudaheeda way iska dishay wixii waayeel ka telin jiray Ansaar oo dhamme. Xarbu Bucaath iyo xarbulbasuus bay ku madheen. Laba oday baa ka soo hadhay, wax odayaala baa la yidhaahdaa. Labada oday midi waa Abi Caamir Alfaasiq, waa Xandala aabihii, waa ninkii cararay ee maalintii Uxud soo waday gaaladee lahaa aniga tolkay raacayaan hadhow markaan u gacan haadiyo. Kii kalena waa Cabdillaahi bnu Ubay. Abu Caamir Alfaasiq waa Abu Caamir Araahib kan la odhan jiray, Christianity buu qaatay, markii dambena Shaam buu u cararay. Kii labaadna waa kan ninka kan. Ninkani sultanu buu sugayey markuu nebigu meesha yimi, boqortooyuu sugayey, waxaaba la tolayey taajkii la saari lahaa. Iyadoo taajkii loo tolayuu Nebi Maxamed magaalada yimi salawaatullaahi wasalaamu calayh. Dadkii dowladdii islaamiga ahayd baa dhisantay. Cabdilaahi baa cidi dib uma eegin. Marka isagu wuxuu arkaa dowladda islaamigii inay kursigiisi qaadatay oo inuu waayey booskii madaxnimo. Saasi daraaddeed buu mashaakilkan tirada badan la waday. Cumar ibnu Khadaab baa yidhi, Ilaahay rasuulkiisiyo kanaan madaxa ka jaro. Wuxuu nebigu yidhi, dadku kuma sheekaysan doonaan Maxamed asxaabtiisu laaya. Wuxuu u diiday in la dilo isagoo ilaalinaya sumcadan dowladda islaamiga iyo bulshadan islaamiga iyo inaan mujtamacaad kale ku warramayn Maxamed inta yare la socotuu laayaa ama dadka isaga la jooga buu laayaa. Waxaan qadiyaadka u tilmaamayna waxa weeyaan ma'aali umuur buu eegayay nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh, arrintu waxay ku gabagaboobayso. Sida daraaddeed bay nusuusi xataa soo aroortay wakhtiyada dagaalka lagu jiro xuduudda ma lagu oogayaa meeshii gaalkiiyo muslim isku hayeen, iyadoo ay suurtagaltay qofku hadduu daciifuliimaan yahay inuu baxsan karo oo dabeetana xagga kale uu gudbi karo. Qaacido kaley sheegaan culammadu oo ah taqdiimu alaham walawlaa. Asiyaasa sharciya waa arrimuhu siday u kala waaweyn yihiin in loo kala horraysiiyo, oo waataynu soo tilmaamnay qadaayaadku siday u kala muhiimsan yihiin sababooda may ku xidhnaan kartaa. Waxay ku xidhnaan kartaa wakhtiga iyo cidhiidhigiisa, waxay ku xidhnaan kartaa awoodda iyo sidaad cajsi u tihiin ama aydan awood u haysanin, waxay ku xidhnaan kartaa shayga iyo fadiiladiisa. Idan mar kastaba shaygu shaygan inuu ka fadli badan yahay ma keento in laga horumariyo, ee marar bay keentaa masaa'il kale in laga horumariyo. Si kale haddaanu tilmaamo, darfiga ama wakhtiga la nool yahay wax badan buu xadeeyaa. Qadaayaadku marna nusuus qura bay ku kala awlaysan yihiin, oo marka shareecada si caama loo eego tawxiidka ugu horeeya, arkaanulislaamka ku xiga, saasay u kala horaysaa. Midna waa awlawiyaat nisbiya, yacni wax kale marka loo eega bay kala horaysaa, oo ama wakhtiga la joogo ama awoodda la leeyahay iyo bulshadu itaalka ay leedahay iyo wixii la nooca. Nusuusta qur-aanka iyo xadiidka ah in la dabaqaa oo bulshada lagu dabaqaa waxay u baahan tahay markaa aqoon tiro badan iyo awood tiro badan labadaba. Aqoon bay u baahan tahay oo waxaa dabiqi kara runtii alculamaai alrabbaaniyuun. Markase nadariga ay tahay lagu sharxayo masaajid gudihii ama dee dariskaa la jeedinaya ay hor fadhidaan ay tahay, daalibulcilmi kasta oo bartay markaasi waa akhriyi karaa amase waa jeedin karaa.
Laakiin markay tatbiiq iyo maamul noqoto ma fududa, inkastoo dadka iskala fududahay. Soomaaliduna horey u maahmaado, waxay yidhahdaan habar fadhida legdini wax kala fudud bay yidhaahdeen. Yacni laba qof oo legdamaya haddaad aragto muu halkaa qabto, laakiin haddaa adigu isgashaan oo aad legdinta ku jirto inaad halkaaba haleelin baa laga yaabaa aad adigu marka kan sheegayso. Marka qofku marka aanu camalka isaga haynin oo gacantiisa ku jirin, wax waliba waa la fudud yihiin ama meesha laga eegaya aad bay u fududay. Sidaa daraaddeed aan tusaalayaal basiita bixiyo, waa tusaalayaal fardiya, laakiin bulshadana aan uga tusaale qaadan karno. Maalan nabiga salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi nin baa u yimi isagoo calaacalayo le halagto Ilaahay rasuulkiisiyo waa halaagsamay, waa gubtay bay riwaayaadka qaarkood sheegayaan. Waar maxaa dhacay baa la yidhio. Wuxuu yidhi islaantaydii baan Ramadaan u galmooda. Wuxuu nebigu ku yidhi salawaatu ullaahi wasalaamu calayh, raqabo xore. Intuu luqunta istaabtuu yidhi taa mid aan ahayn ma haysto Ilaahay rasuulkiisiyo, waxa la xoreeyaba ma haysto. Waxaa lagu yidhi ninka kan waxaad soontaa shahrayni mutataabicayn, 2 bilood oo isku xiga soon. Wuxuu yidhi ma haddaan soomi karayo managa islaantaba isku lugoy lahayn, ilaa wuxuu ka cawdayba waxay ahayd. Wuxuu nebigu ku yidhi salawaatu ullaahi wasalaamu calayh, 60 miskiin quudi oo sadaqa la baxa. Bar madowba ma lihi buu yidhi, waxaan haystaa ma jiraan. Dabeetana wuu iska fadhiistay ninkii, nebiguna uu iska aamusay. Waxaa la keenay sadaqa la wado. Sadaqadii markii la keenay ayuu nebigu ku yidhi salawaatu ullahi wasalam, ayna saa'il, war mee ninkii wax weydiinayay? Waa kan baa la yidhi. Qaada buu yidhi, taasoo iska bixi. Yacni sadaqa haddaanad haysanin tan qaado oo sadaqadee buu nebigu yidhi oo iska bixi. Wahal bayna laabatayha man afqaru minii buu yidhi. Ilaahay rasuulkiisa iyo Madiine labadeeda buurood, labadeeda xaraarood, oo ma mid iga faqiirsan baa jooga wax la siiya buu yidhi. Mid iga faqiirsanoo wax la siiyaba miyaa jooga? Qaado oo reerkaaga sii buu nebigu ku yidhi. Yacni maxaa keenay ninkani intuu dembaabay oo kafaare laga rabay ayaa isagii wax la siiyo la yidhi qaado oo cun. Waxaa keenay ogaanshiyihii la ogaaday waaqaca ninkani uu ku nool yahay iyo darfiga uu joogo. Saasi daraaddeed buu nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh tanaasulaadka ilaa xadkaa intuu gaadhsiiyey buu markii dambe wuxuu u ogolaaday isagoo aan ninkii dembiga sameeyey haddana waxoogaagii la siiyeyna war bal adiga iyo reerkaagu iska cuna. Idan in naska la dabaqaa oo waaqaca markaa jooga lagu dabaqaa waxay u baahan tahay ijtihaad badan iyo aqoon badan iyo daraaso badan. Aan masale labaad tilmaamo. Waxaa laga yaabaa salaadda waynu wada naqaanaa, nusuusta qur-aanka iyo xadiidka ku soo aroortayna waynu naqaanaa, laakiin marka loo dhaadhaco awoodda qofka, qur-aanka Ilahay wuxuu leeyahay laa yukallifu allahu nafsan ilaa wuscaha. Shareecada waxaa marba mar kasta inugu waajiba intaynu aweyno, intaasaana islaamka ina saaraaya in la fuliyo ah. Saa daraaddeed ayaa haddii qof maalan aanu istaagi karin, maxaynu leenahay? Ninkii yidhi isma taagi kara, nebigu muxuu ku yidhi? Salli qaacidan, adoo fadhiya tukaa la yidhi, soo ma ahayn? Ka warran haddaan akhriyo nusuustii sheegaysay salaadu istaaggu inuu rukun ka mid yahay arkaanta salaada ka mida, salaad la'aantuna rukunkaasi inaanay asixin, nusuusta haddaynu isku akhrino ka warran? Waa sax nusuustu, waana ka mid, mana asaxda la'aanteed, laakiin kani wuu awoodi waayo way ka dhacday. Bulshadu waxay awoodi weydo way ka dhacaysaa shareecadu, bulshadu waxay awoodi weyde kasta way ka dhacaysaa. Idan waxa ay ku xidhantay in la garan karo daaqada bini aadamka ku hortaagan inta uu yahay, awooddiisu intuu yahay, inta uu qaadi karo, inta uu xamili karo. Sidaa awgeed nabiga salawaatu ullaahi wasalaamu calayh ayaa gabadhi u timi iyadoo ashtakoonaysa oo ninkeeda ka ashtakoonaysa. Dhowr masaley sheegtay.
Waxay sheegtay inuu dilo. Waxay kaloo sheegtay inaanu ogolayn inay soonto oo soonkana ka jebiyo. Waxay kaloo sheegtay salaada subaxna inaanu si fiican u kicin. Saxaabiga caynkaa la sheegayaana jalsadii nebigu fadhiya, waa Safwaan ibn Almucatal, meeshuu fadhiya. Xadiiska Abi Daawud buu ku yaalla, waa xadiis saxiixa. War Safwan, bal warran baa la yidhi. Wuxuu yidhi: kow, Ilaahay rasuulkiisiiyow, laba suuradood oo qur-aanku aan aqaano unbay mar kasta igaga tukataa. Anna waxaan ku idhi, labadaanna anigaa ku tukanaya, adigu qur-aan badan baa taqaanaaye, qur-aanka kale ku tuko. Wuxuu nabigu ku yidhi salawaatu ullaahi wasalaamu calayh, suurad qura hadday tahay dadka oo dhan waa ku filantay. Yacni ha ku maagin, taasi wax la isku qabsada maaha. Iyana ha ku tukata, adna ku tuko, mashaakil ma jiro. Wuxuu yidhi nebigii Ilaahay rasuulkiisiiyow, soontan ay leedahay wuu ii diiday inaan nin dhallinyaro iminka guursaday baan ahay. Dabeetana sunayaal umay dabada isugu qabatay gabadha tani. Dabeetana wuxuu nebigu yidhi, gabadhina ma soomi karto soon sunno ah baa laga warramaya ee ninkeeda ogolaada mooyaane. Yacni nolol reer baa ka dhaxaysoo kale, tanina inay ateecdo oo qadiyadda ku ateecdana waa waajibaadka reerkaba loo samaystay. Tanna waa soon sunno ah, soonta sunnihii mid la isla waafaqay waa inay noqotaa. Saa daraaddeed buu nebigu yidhi, gabadhina ma soomi karto bikayri idni zawjiha. Masalada kale buu yidhi Ilaahay rasuulkiisa way kuu sheegayso, anigu reer baan ka dhashay, reerkayga waxaa lagu yaqaanaa inaan cidiba kicin cadceedda kululaata mooyaane. Yacni xanuun bay qabaan, xanuun hurdaa bay qabaan. Xanuunka hurdada uu dadka uu ku dhaco, dadka barh baa ka mid a iyagoo waddada maraya gam ah, isagoo sidiisa uu soconaya gam ah. Dadka barh baa ka mid a hadduu kaco aan laba kicin karin, hadduu isagoo hurdo intaad qaaddo aad waddada dhigto iskaga tagto sidii uu hurdaya oo uu quurinayaan waxba kala ogeyn. Ninkani wuxuu sheeganayaa markaasi in xanuun heritage reerkoodu oo dhammi leeyahay inuu qabo, inaanu salaad uu sagsaagayay aanay ahayn. Wuxuu nebigu ku yidhi, markaa toosta tuko. Yani markaa toosta indhaa kala qaado. Dhallinyaradu yay moodan xadiidkan inuu daliilu yahay salaada subax oo laga tagaa khatar weeyaan. Laakiin waxaynu tilmaamaynaa awoodda qofka bini aadamka iyo istitaacadiisu inay leedahay daymo badan in la daymoodo, oo nusuusta marka la dabaqayo, ama jamaaca ha noqdo ama bulsho ha noqoto ama ummad ha noqoto ama qof qura ha noqdee, fiqul istitaaca in la eego awoodda dadku iyo inta ay gaadhayso. Sidaa awgeed ayaa waxaa muhima in siyaasa sharciya markaynu ka warramayno in loo eego xaaladda ummaddu halka ay marayso iyo waxay qaadi karto. Kaasi waa mid. Waxaan leenahay siyaasa sharciya markaa macnaheeda markaynu soo duuduubno waxay noqonaysaa in wixii wanaaga la kobciyo, la dhammaystiro, wixii xumanaana la yareeyo, nusuustaa sharciga iyadoo la raacayo. Haddii qadaayaadkan sidaa shareecadu isugu miisaantay si aan ahayn la damco in la isugu miisaamo, dhib badan baa ka dhacaysa. Walidaalik naska qur-aanka ah ama xadiidka ah iyo tabaqaadiisu horta waa laazim in la tabaqo. Shareecadu ma aha yani wax laga tagtaga maaha, mana jiro nidaam kale oo dadka dadka badh bay maskaxdooda waxa ka guuxaysaa in mujtamaca inta nidaam yaroo kale lagu dhaqo loo soo bisleeyo shareeco. Ma jiro kaasi. Nidaam dad shareeca u bisleeya maba jiro dunida. Nidaam waliba isagaa isbisleeya. Sida daraaddeed shareecada dadka inta hadba ay fulin karaan bay fulinayaan ilaa iyo kamaalkeeda laga gaadhayo. Uma baahna in nidaam kale oo mustawrad oo dhexo oo iyada intuu kobciyo meel gaadhsiinaya ama caqli kaloo lagu taageero uma baahna. Laakiin shareecada ayaa nidaamkeeda siyaasigaabaa wuxuu leeyahay in loo dhaqo qaabkii loo fulin lahaa intii markaasi dadkaa waajib ku noqon lahayd. Kaasi waa cumuuman yacni ra'yi guud oo aan rabay in laga fahmo asiyaasa sharciya majaalaadkeeda lagu dabaqo. Majaalaadka ama siyaasa sharciya ay ka waranto waa nidaam ilxukmi baa ka mid ah iyo qaabku noqonayo nidaamka dowladnimo, ama waxaana u yaqaaniin alqaanuun addastuuri walqaanuun alidaariy.
Waa inuu siyaasadda ku salaysnaada. Yacni sharciga kan waxaynu u daba dhignay inuu shaygu yahay shay laga rabo inuu shareecada waafaqsanaado. Waxaa ka mid ah shu'uun almaaliya fi dawla, waxa lagu tilmaama ama nidaam almaali ama alqaanuun almaali, waxa laaliya wixii ku saabsiisan budgetingka iyo dowladda dhaqaalaheeda iyo qaabka ay u expense garaynayso iyo qaabka loo isticmaalayo. Waxaa ka mid ah siyaasadda sharciga ah shu'uun almaaliya alcaama ama alqaanuun altijaari, qaanuunka dhaqaale ee guud ee bulshadu ay leedahay baac mushtar oo dhan, isaguna waa inuu hoos yimaada shareecada islaamiga ah. Waxaa ka mid ah ashu'uun alqadaa'iya, waxa laaliya wixii ku saabsiisanaa qaabka maxkamadaha iyo ijraa'aadkeeda iyo muraafacaadkeeda iyo booliisankeeda iyo basaasisteeda iyo dembi baadhisteeda iyo waxaas ku saabsan, shareecadu iyana nidaam bay ka leeday. Waxaa ka mid ah shu'uun aljazaa'iya waljinaa'iya, wixii ku saabsiisan atashriic aljinaa'i walqaanuun aljinaa'i, qaanuunkan criminalka loo yaqaano iyo wixii ku saabsiisan. Waxaa ka mid ah majaalaadka siyaasa sharciya ee ka waranto alcalaaqaat adduwaliya aw alqaanuun alkhaariji ama siyaasaat alkhaarijiya, xidhiidhada bini aadamka u dhexeeya, dowladaha, bulshooyinka, dagaalada, nabadda, safiirada iyo wixii la halmaala. Siyaasa sharciya mawaaqif bay ka leedahay. Waxa aan sheegayno oo dhan dhammaantood waxay soo gelayaan asiyaasa sharciya, waa majaalaadka ay siyaasada shareecadu ka waranto. Dee mid walibana tafsiilkiisi iyo daraasadiisi iyo waa wax iska gaara, laakiin dariskan intii aan ka fahmay wuxuun baan uga jeeday inaynu sharaxno shareecada islaamiga in la dabiqi karo xaalad kasta oo lagu jiro, inaanay jirin wakhti la yidhaahdo dadkaas soo bislaanayo markay meel soo gaadhaanba sharci lagu dabaqa inaanu jirin, ee in xaalad kastoo ay joogaan shareecadu ay oofinayso baahiyahooda iyo waxay u baahan yihiin, iyaduna ay u train garaynayso, u sii horkacayso xaalad tan ka sii sarraysa oo ay ka sii xoog badanay inay jiraan. Saasi daraaddeed baa bulshadii muslimiinta hore nebigu soo tarbiyey salawaatu ullahi wasalaamu calayh waxay soo mareen xaalaatu dacfi, ay liiteen, mar laga xoog badnaa, mar ay xoog badnaayeen, maray dowlad weyn ahaayeen, maray labadii dowladooda waaweyn ee dunidaba la loolamayeen oo u dhigmayeen. Xaalad kala gedisan bay soo mareen. Bikulli hadihi alxaalaat siyaasa islaamiya baa socotay. Markii Maka la joogayna siyaasa sharciya baa la isticmaalayay, markii Madiina la joogayna siyaasa sharciya baa la isticmaalayay. Bikulli hadihi alxaalaat. Qawaacidatan marka aan sheegayana runtii fiqi tiro badan bay u baahan yihiin, laakiin dadka qaar ba xataa qawaacidda qalad baa loo fahma. Dadka barh baa u fahma akhafu dararayn marka la leeyay wixii fududun inay shareecadu leedahay. Maya, mararka qaarkood baa nadariga sharciga ta adag ay tahay. Abibakar markii uu dowladnimada qabtay islaamiga ayaa waxaa dhacay maxay? Riddadii baa yimi. Abubakar wuxuu yidhi, aniga haddii dabar lay diido waan dagaalamaya. Saxaabadii kale yidhi, ma dabar baynu ku dagaalanaa? Arrinta aayaro saatan maaha. Wuxuu arkayay diinka buxu inuu ka khatarsan yahay waxaanay ka warramayaan oo dhan. Saasi daraaddeed buu ku qancay haddii dabar loo diido inuu dagaalamayo. Markuu masaladii u sharxayna saxaabadii way aqbaleen. Idan tii adkayd bay u arkayeen. Markaynu leenahay akhafu dararayn, maaha akhafu dararayni fi lcuquul, wa akhafu dararayni fi shariica. Waayo shareecada mawaasiinteedu siday u kala koraysaa ma aha saynu inagu sida caadiga u qiimayno. Shareecada mawaasiinteeda waxa ugu sarreeya diin. Meeshay diintu ku halaagsamayso waxaa la yidhi hala jihaado, naftu ha u baxdo. Nafbixis baa waxaa laga doortay maxay? In diin ay hagaagto. Idan waxaan uga jeedaa qawaacidda aynu sheegayna xataa sharaxooda iyo tafsiirkooda u baahan faham sharciyo fiican in shareecada laga arko. Calaa kullin, Muusena way dhinac taagan yaan u malaynayaa, halkaasaan ku joojinaya. Wallahu aclamu, billahi tawfiiq.
Yastamicuuna alqawla fayatabicuuna axsana. Waxaan inahaas ku joojin doonaa insha Allahu tacaala muxaadaradii saddexaad. Waxaan tukan doonaa salaadii casar iyo nasasho ku jirta insha Allahu tacaala. Waxaan isugu soo noqon doonaa muxaadaradii maanta ugu dambeysay oo inoo geli doono Doctor Cali Maxamed Saalax. Marka waa nasashadii iyo salaadii casar insha Allahu tacaala. Asalaamu ullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
والحرية سوف يعود سوف.